Dowladda dalka Itoobiya weli waxay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militarigeeda kusoo daabulaysaa gudaha Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxay keentay ciidamadii ugu tirada badnaa. Ma dhaba in dowladda dalka Itoobiya ay doonayso in dagaal daandaansiya gudaha Soomaaliya ay ka bilowdo si ay iskugu dhacaan dowladda Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya arrinkaasi ma ka hadashay? Maxaase ka jira in dowladda dalka Itoobiya ay doonayso inay xidho xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo weliba dagaal la horle oo dowladda dalka Itoobiya ay doonayso inay ka bilowdo gudaha Soomaaliya si ay heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya u saxiixday, iyo maalmaha inagu soo aadan oo la sheegaya in madaxweyne Biixi uu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa si uu u saxiixo heshiiskii ula galay dowladda dalkaas Itoobiya. Dowladda dalka Jabuuti oo la sheegaya hadda si toos ah in iskugu xumaadeen dalka Itoobiya, iyo wararkii ugu dambeeyey Itoobiya oo ciidamadii ugu tirada badnaa soo gelisay gudaha Somaliland, kaas oo la sheegayo inay heshiiskii saxiixday, iyo wararkii ugu dambeeyey wafdigii ka socday dowladda dalkaasi Itoobiya oo booqday Somaliland iyo meelaha saldhigga military laga siiyey dowladda dalkaasi Itoobiya ayaan warbixinteena intaha kaga roganaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, saaxiibadaada la wadaag, siina sheergaree, ka mid noqo dadka aadka u tiro badan ee nagu xidhan ee warbixinadeenna sida joogtada ula socda. Aynu ku bilaabano dowladda dalka Itoobiya ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan militarigeeda kuna gaashaaman dabaabaadka hubka qaybahooda kala duwan ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyey si toosa ugu soo qulqulayeen gudaha Soomaaliya, kaasoo dowladda dalkaasi Itoobiya ay doonayso in ay arrimaha Soomaaliya ka bilowdo, gudaha Soomaaliya ay ka bilowdo arrimo badan oo khalkhalgelina si iyo weliba dagaal daandaansiya, si gudaha Soomaaliya ay uga rido dagaal culus, sida ilo xogaala ay noo xaqiijiyeen. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo maalmahanba lagu soo daabilayay gobolkaasi Galgaduud iyo gobolka Hiiraan xadka ay la wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga dowladda dalka Itoobiya waxa ay soo gaadheen gobolkaasi Hiiraan ugu horreyntii, iyaga oo ciidan aad u tiro badan oo la sheegaya inay gaadhayaan 10,000 oo askari oo ka tirsan militariga dowladda dalka Itoobiya, kuna gaashaaman hubka noocyadiisa kala duwan, watana hubkii ugu cuslaa, in gudaha dalka Soomaaliya ay soo galeen, gaar ahaan gobolkaasi Hiiraan. Wararku waxay intaasi tilmaamayaan ciidamadii ugu tira badnaa oo halkaasi ay ku wajahayeen, iyagoo halkaasi kula hadlay dadka deegaanka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen inay horeyba u socdaan magaalada Maxaas, halkaas oo la sheegayo in ciidamo badan oo Itoobiya ka tirsan oo halkaasi ku sugan ay soo galbi doonaan. Ciidamada tiro badan oo ka tirsan dowladda dalka Itoobiya oo ku sugan magaalada Maxaas ayaa waxaa la sheegayaa hadda inay ku sugan yihiin magaaladaasi, kaasoo la sheegaya inay kasoo galbi doonaan oo ay ka bixi doonaan, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Laakiin arrinku uu ka bedelaya kaas sida ay ku doodayaan dadka amniga falanqeeya, iyadoo la sheegaya in dowladda dalkaasi Itoobiya ay doonayso in dagaal daandaansi ay ka bilowdo gudaha Soomaaliya. Intaasi kabacdina dowladda Soomaaliya ay isku dhacaan, waxaana la sheegayaa in Itoobiya ay doonayso xuduudka Soomaaliya ay la wadaagtay guud ahaanba albaabada inay iskugu dhufato, waxaana la sheegayaa in qalalaaso horle ay ka bilowdo dowladda dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegayaa in gudaha dalka Itoobiya oo ay kaga furan yihiin qalalaaso xoogan iyo weliba dagaalo sukayo ka socda dalka Itoobiya uu doonayo inuu ka jeediyo indhaha Itoobiyaanka xaaladda cakiran ee ka jirta gudihiisa, intaas kabacdina gudaha Soomaaliya uu ku jeediyo. Abiy Axmed oo wajahaya cadaadis xoogan oo dalka gudihiis oo dalkiisa gudihiisa ka taagan ayaa la sheegayaa in hadda uu doonayo in qalalaaso xoog leh uu ka bilaabo gudaha Soomaaliya oo Itoobiyaanka uu ku wargeliyo in dagaal culus ay kula jiraan gudaha Soomaaliya si ay u ilaawaan dagaalka culus ee ka soconaya dalka Itoobiya. Waxaa la sheegayaa Itoobiya inay doonayso in si toosa dowladda Soomaaliya ay iskugu dhacaan, ciidamada aad u tiro badanna weli ay kusoo daabulayso gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Hiiraan, Galgaduud, Baya, Bakool iyo weliba gobolkaasi Godo, iyadoo la sheegaya Itoobiya hadda inay damacsan tahay in dowladda Soomaaliya si toosa iskugu dhacaan, intaasi kabacdina heshiiskii hore ay ula gashay Somaliland ay saxiixaan. Haddii aynu ku laabano dowladda Soomaaliya, waxaa la sheegayaa inay si toosa weli uga hadlin arrinkaasi, iyada oo la sheegaya in Itoobiya ay la xidhiidhay dowladda dalka Soomaaliya. Itoobiya la sheegaya inay la soo xidhiidhay dowladda Soomaaliya oo ay u sheegtay in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan dowladda dalkaasi Itoobiya kuna sugan gobolkaasi Hiiraan kana tirsan ciidamada ATMIS inay doonayaan inay soo galbiyaan oo gudaha dalka Itoobiya ay dib ugu soo celiyaan. Intaasi kabacdi dowladda Soomaaliya la sheegaya dowladda Soomaaliya weliba ka kaabsatay arrinkaasi, kamayna hadlin, waxaana la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay mar dhow faahfaahin ka bixi doonto ciidamada aadka u tababaran ee gudaha Soomaaliya ee Itoobiya kamida ee soo gelaya, iyadoo la sheegaya in dowladda Soomaaliya dhowaan ay warbaahinta la hadli doonto. Horey waxa u sheegtay dowladda Soomaaliya in dowladda dalkaas Itoobiya ciidamadeeda ka socda ay faarujiyaan gudaha Soomaaliya, sida ay horey u sheegtay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegayaa inuu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, isagoo la sheegayo in halkaasi kulan gaar ah kula qaadan doono wasaaraha dowladda dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo la sheegaya inay si toos ah u saxeexaan heshiiskii horey u dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo ahaa markii hore ahaa mid safgarad loona bedeli doono heshiis rasmi ah. Madax ka socotay dowladda dalka Itoobiya ayaa la sheegayaa in ay dhowaan ka tageen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Kadib markii ay kulan gaar la qaatay madaxweynaha Somaliland, iyadoo la sheegayo inay ku laabteen magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegaya inuu ka daba tegi doono wafdigaasi oo magaalada Addis Ababa uu kulan gaara kula qaadan doono ra'iisul dowladda Itoobiya, halkaasoo si rasmi ay u saxiixi doonaan heshiiska hore u galeen. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in shir ay halkaas ay ku qaban doonaan iyo weliba heshiis rasmi ah ay saxiixan doonaan, iyadoo ra'iisul dowladda dalka Itoobiya Abiy Axmed uu sheegayo iyo ra'iisul dowladda dalka Itoobiya Abiy Axmed la sheegayo inuu si toos ugu dhawaaqi doono inuu aqoonsaday Somaliland. Waxaana intaas ka bacdi la sheegayaa in ciidamadii ugu tira badnaa ka tirsan dowladda dalka Itoobiya uu soo gelin doono gudaha Somaliland, sida ilo xoogaal ah ay noo xaqiijiyeen. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa la sheegaya inay samaysteen isbahaysiyo xoogan, waxaana la sheegayaa in ay heshiiska ka socda magaalada Addis Ababa ee la doonaya lagu saxeexo ay si toos uga hor imaanayaan, iyadoo oo wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in Jabuuti iyo Itoobiya ay hadda si toosa iskugu dhaceen. Waxaana la sheegaya in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay. Jabuuti waxaa dekedeeda ka dega alaabta Itoobiya u socota inteeda ugu badan, iyada oo ay ka degaan halkaasi Itoobiyana ay tahay marinka ugu weyn ay wax kala soo degto. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay dowladda dalka Itoobiya waxay Jabuuti siisaa korontada, biyaha iyo weliba qaadka. Waxaana intaasi kabacdi labada dal la sheegayaa in khilaaf xooggan soo kala dhex galay, iyada oo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in wafdi ballaaran oo ka socda dowladda dalkaasi Masar ay soo gaadheen magaalada Jabuuti, caasimadda Jabuuti. Waxaana la sheegayaa in Jabuuti hadda ay doonayso inay ka maaranto leyrhka iyo biyaha ay siiyaan dowladda dalka Itoobiya, iyadoo la sheegayo in Masar ay u sheegtay Jabuuti inay garab taagan tahay arrimo badan oo ku saabsan leyrhka iyo biyahana ay kala hadli doonto, sida ilo xoogaal ah ay noo xaqiijiyeen. Jamhadda gobolkaasi Awdal ayaa la sheegayaa in Jabuuti hadda ay tababaraso, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in Jabuuti iyo Soomaaliya ay doonayaan inay hadda si toos ah u kiciyaan jamhado aad u tiro badan oo ka bilowda deegaanada Somaliland si loo baajiyo heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo la sheegayo in jamhadda gobolkaasi Awdal aad loo hubayn doono oo ay ka bilaabi doonaan mucaarado xoogan gobolkaasi, iyada oo sidoo kale ay sheegayaan in gudaha gobolkaasi Awdal lasoo gelin doono ciidamo aad u tiro badan. Waxaana la sheegayaa in jamhadda gobolkaasi Awdal iyo mucaaradka oo ku sugan magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti hadda ay wadaan qaabo xoogan oo la doonayo in ciidamo aad u tiro badan ay ku qoranayaan. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan dowladda dalka Jabuuti ay sheegtay in muruq iyo maalba ay ku bixin doonto si jamhaddaasi ay u midho lahayd, si weynna ay u garabsiin doonaan, sida ilo xoogaala ay noo xaqiijiyeen. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay in uu muruq iyo maalba ku bixin doono si ay u dhaqangeliyaan heshiiskaasi, isagoo sheegay in Itoobiya ay muhiim tahay inay bad hesho.